Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaanta magacaabay agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada Khadar Ibraahim Maxamed, oo muddo la sugayey in madaxweynuhu magacaabo, iyadoo iyana ay soo jirtay in madaxweynuhu muddo dhowr sannadoodaba uu iska dabageynayey kharash ku saabsan sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Haddana uu u magacaabay guddi, guddigaas oo ka kooban guddigaa oo ka kooban guddi sare oo ka kooban wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha guddoomiye, wasiirka shaqogelinta iyo horumarinta arrimaha bulshada guddoomiye ku-xigeen, agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada waa guddoomiye, waa agaasimihii guuda haddaan sheegayey oo xoghayn ah, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha gaboodka haweenka ee Nagaad xubin, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Guddigaa sare oo madaxweynuhu u magacaabay fulinta sanduuqa dhalinyarada Somaliland horumarinteeda inay u noqdaan guddi sare oo maamusha fulinta hawshaana uu qaban doono agaasimo guud oo u gaar ah oo aan sheegaya Khadar Ibraahim Maxamed. Halkan maanta waxaanu ku yeelanay shirkii ugu horreysay, kaasoo muddo 3 saacadood ka badan aanu halkan ku shiraynay sidii loo dhaqaajin lahaa sanduuqa, iyadoo dhammaan guddiga sare ee sanduuqu horumarinta sanduuqa dhalinyarada Somaliland ay sidii loo socodsiin lahaa sanduuqa ka shirayeen, taas oo maanta wixii laga bilaabo aanu goynay in aanu waxyaalaha qabyada ka ah ee hawl socodsiinta ah sida ugu dhaqsaha badan u fulino, una dhaqaajino sanduuqa, una meel maro, agaasimaha guudna uu hawl maalmeedkeedii u qaban lahaa. Annaga iyadoo ujeeddada laga leeyahay sanduuqa ay tahay in dowladda xukuumadda Somaliland sidii madaxweynuhu magacaabay in horumarka dhalinyarada xukuumaddu ka qayb qaadato, wax allaala waxay ay ku biirin karto ee hanti ah ee dhalinyarada hal abuurka leh la siin lahaa, dalka guud ahaan la tari lahaa, ee ay qaab ganacsi iyo qaab horumarinaha kala duwan ee dalka ee dhalinyarada in dowladdu kaga qayb qaadato, iyadoo aanu sida ugu dhaqsaha badan uu sanduuqu u bilaabayo horumarintii dhalinyarada sanad kasta iyo 4 bilood kasta, 3 bilood kasta, iyaga oo kulmaya fulinayana wax kasta oo ay sanduuqaasi dhalinyarada wax ku taray karo inuu ku taro hal abuur dhalinyarada hal abuur kale, hadday ganacsi yihiin, hadday qaabab kale oo horumarineed ay tahay, in dhammaanteed aanu bilowno oo si hufan oo aanu u bilowno, annaga oo iyo dib uga soo hay-adahan caalamiga ah, UN-ta, international organizationska, governmental organizationska, kulligood annagoo wacyigelin iyo sidii ay nogala qayb qaadan lahayn samaynayna, dowladduna ay qeybteeda ugu weyn u qaadanayso, iyadana Aanu doonayno inaanu cid kasta ka horraysiino, inaanu doorka dowladda marka hore muujino iyo waxqabadkii xukuumad ahaan ay dhalinyarada u qabanaysay, taas oo aanu go'aan ku gaadhnay maanta wixii laga bilaabo inaanu sanduuqii socodsiino, guddigana cid ka maqnayd hawshaa aanay jirin.